وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة متصلة إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo taytalka uu sito uu xambaarsan yahay. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey kulankan iyo iftitaaxan iyo goobtan qiimaha badan Ilaaha inoo suurtogeliyey ayaynu mahadnaqayno oo leenahay alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Mahadnaq Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo cid kastoo agaasinkeeda leh dowradan qiimaha badan, hadday feker noqoto iyo hadday ficil noqoto iyo hadday qowl noqotoba, ciddii wax ka geysatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiinna iyo dadaalkiinnaas ha ka yeelo mid nafci leh oo bulshada anfaca iyo ciddii aa ugu tala gasheen. Mahadnaq Alle kadib iyo mahadnaq aan u mahadnaqayo cid kastoo dowradan qiimaha badan ee lagu dhisayo, yacni ubaxa iyo dhallinyarada bulshadu ay leedahay ee bulshadu ay ka dhisanto, waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaantood ha ka farxiyo. Waxaan kaloo iyagana isagana aan u mahadnaqayaa cid kasta oo masaajidka dhismihiisa qayb ka ahayd, oo ugu horeeyo Sheekh Cali Siciid. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo. Sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaya Janatulfirdowsana ha geeye, iyo cid kastoo nool in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafido ayaynu ugu ducaynaynaa. Mahadnaq Alle kadib, kolley xilliga la yeedhayna xilli dambe ahayd. Halkanna waxaa ka hadlay culummo waaweyn oo ay qaarkood ka mid yihiin macallimiintii waxay dhigtay, Sheekh Cuthmaan iyo Sheekh Maxamed Muraad iyo culimmada kale waaweyne gobolku ay uu leeyahay sida Doctor Maxamed. Markaa run ahaantii dee hadal aniga ima furna, marka waxaan leeyahay intii iyagu yidhaahdeenba waan idhi oo waan xoojinayaa. Taasi waa taas. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkii iyo tacabka bulshada ha ku wadaan iyo dadaalkii aad nala soo dadaasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka jasaa siiyo. Macallimiintii sida gaarka wax igu dhigtay ee halkan ka hadlaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri iyo yacni cumrigooga ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo yacni dheer. Saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa min baabi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa yukaafi'uunahu fadcuu lahu, iyo innagoo xadiiskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka duulayna. Waxaan ku soo ururinayaa laba qodob oo kookooban. Qodobka u horreeya waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada iyo dhammaan cid kastoo ka faa'iidaysanaysa dowradan qiimaha badan. Dowradan waxaa lagu dhisayaa seeskii ayaa lagu xidhayaa. Guriguna wuxuu ka dhismaa waa seeska. Haddaan guriga seesku adkayn ama seesku xidhmin, gidaarka iyo saqafku ma istaagaan. Marka qof kasta yacnii shareecada baranaya haddaan seesku u xidhnayn wuxuunbaa ka siya. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahda alifka faatixa kaga qalloocsama baqaruu kula tagaa weeyaan. Marka qof kasta oo dowladan ka faa'idaysan waxaan leeyahay dowladan sees baa lagu dhisayaaye ha laga faa'iidaysto. Wakhtiga laydiin qorsheeyeyna si aad iyo aad ah ha looga faa'iidaysto, oo qof kastaaba hadday tahay soo jeedka iyo hadday noqoto xuduurka iyo hadday noqoto weelaynta la weelaynayo wixii afka macallimiinta ka soo baxaya, hadday noqoto dabdu sadri iyo hadday tahay dabtu kitaabba, ama aad qortida ama aad laabta ku qabatide, waa inaan xabadi kaa baxsan. Waayo kow aday ku anfacaysaa, labana hadhow baad cid kale u gudbin doontaa. Taasi waa dardaaranka koowaad aan idin siinaya. Dardaaranka labaadna, wixii aa halkaa ka faa'idaan ee idiin korodha inaa ugu horrayn naftiinna aa ku anfacdaan oo aa ku camal fashaan.
Markaa ku camal fashaan oo naftiinnu u aydo, kadibna bulshada aad gaadhsiisaan. Gaadhsiinta bulshada aad gaadhsiinaysa, dhib kastoo idinkaga imanaysana inaad u sabirtaan oo u dulqaadataan ayaan idiin soo jeedinayaa. Taasi waa taas. Qof kasta oo aan shareecada baranna, yacni cinda Allaahi wa cinda annaasi fi dunya waalaakhira, qiimo ma laha. Qofku waxaa qiimo u yeelaya waxa weye waa cilmiga shareecada, waana cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed farayey lahaa: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Rabbi waxaad weydiisataa inuu cilmiga kuu kordhiyo, weydiiso. Waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ku lahaa. Waa cilmi qofka u dhisaya aragga qalbiga, u xoojinaya aragga qalbiga, halka cilmiga maadiga ahina uu xoojiyo aragga indhaha. Oo qof kasta qofku ka arag, qof kasta qofku maadiga ka yaqaano xagga indhaha ayuu aqoon ka kororsaday. Qof kasta qofku shareecada ka yaqaano aragga qalbiga ayuu ka xoojistay. Marka sidaa in loogu dadaalo, siiba dowladda waxaa focuska la saaraya ama xoogga la saaraya ama targetku yahay waa ardayda barata, yacni dugsiyada wax ka barata ee maadiga yacni aqoonta u leh, in seeskii shareecada iyo xoojintii shareecada loo sameeyo waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waayo yacni tacabkii iyo dadaalkii idinku maqnaa ee dhanka maadigaa in dhanka diintana laydinka xoojiyo waa waxa u aayi doontaan oo aad kaga qiimo badan doontaan qofka shareecada keliya yaqaana, oo idinku aad noqon doontaan laba kaadhlayaal. Marka waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo lagu farxo ah qofka shareecada barto, yacni bulshada dhexdeeda wuxuu kaga jiraa boos qiimo badan, oo hadday noqoto ugu yaraan naftiisu anfaca, haddii kalena ummaddu anfacayo, boos culus buu ugu jiraa. Halka qofka maadiga bartaa 50% aan odhan karo yacni waa dad yacni u baahan in la gacan qabto oo shaqada lala raadiyo oo wax la geliyo oo la jiheeyo. Marka waa wax lagu farxo, wayna dareensannahay hadday noqoto dadka tahriiba ama yacni suluuga bulshada ama nolosha ay ku nool yihiin waa dadka maadi keliya barta. Laakiinse waa lama arag qof shareeco bartay oo yidhaha anuu nolosha waxba ka fahmi waayo, waan dhiibinaya oo waan iska tegaya. Yacni lama arag, waa wax lagu farxo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa in aqoonta yacni muddada kooban laydinku soo koobay inaad barataan oo aad aad iyo aad ugu dadaashaan, maadaama 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay 10kii biloodoo kaleba aa maadi baranayseen, in 14-ka maalmood ee culimmadu idiin soo xuleen ee muqararka qiimaha badanna ay soo xuleen in laga faa'iidaysto. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ama aan farriin uga dirayaa qof kasta ama arday kasta oo dhigta dugsiyada gobolka ku yaalla, si gaarana dugsigaan maamulaha ka ahay ee Alfaaruuq, in ay dowladan qiimaha badan inay ka faa'iidaystaan oo ay tacab iyo cilmiga ka socda ay ka faa'iidaystaan. Farriintaasaan gaadhsiinaya iyo dhammaan ciddii kale dhawaaqayga maqlaysa, in sha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.